Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magaciiguna waa Maxamed Cabdixasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax dhimasho ee dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Afgooye iyo guddoomiyihii amniga degmadaasi oo ku dhaawacmay. Wafdi horudhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad xarig looga jarayay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka taraafikada Soomaaliya. Golaha bulshada Banaadir oo Muqdisho ku qabtay xaflad ballaaran oo ay ku taageerayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warshiikh waa magaalo kulmisay ilbaxnimo diimeed iyo mid taariikheed. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo gebi ahaanba diiday in muwaadiniinteeda ay u safraan dalka Turkiga. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkayaga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.